Waxaad u malaysaa annaga qaabka oo dowladaheenu ay u dhisan yihiin ama ay u qaabaysan yihiin, mararka qaarkood horta sharciga banaankiisa in lagu shaqeeyo oo xeerka la daba maro way sahlan tahay. Waxaanad u malaysaa dhaqankeena iyo qaabka aan u fakaraynaa wuxuu ka aad wuxuu u caawiyaa in madaxdu ay ka tallaabsato. Runtii horta qofka lasoo doortay baa annaga dastuurkeenu wuxuu leeyahay parliamentary system baa nahay, laakiin waxaad u malaysaa dalkii presidential system uu u dhaqmayaa. Dastuurku hadduu leeyahay parliamentary system aan nahay, madaxweynaha in lasoo doortahay, because qofka lasoo doortaa mandate lasoo siiyey, isagaa wuxuu iska leeyahay, isagaa lagula xisaabtamaya, waana isaga waxa keenayoo leh anigu saan iyo saanaan wax yeeli doonaa. Wixii isaga marka hadhow ka hooseeyahay isaga waxay ku shaqeeyaan ajandihiisa iyo policieska uu madaxweynuhu keenay. Haddaan u baahannahay marka inaan parliamentary systemkii aan ku laabano, runtii waxaan u baahannahay dastuurka inaan wax weyn ka bedelno. Qaabka siyaasadeenu ay u qaabaysan tahay oo aan ahayn structurada adduunka laga yaqaano, axzaab baa jirta. Waxaad u malaysaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiiraduba shaqaday isku bartaan horta markaasay isu yimaadaan, wax horoo ka dhexeeyey oo ama fikir siyaasadeeda ama principally ay ka wada socdeen ma jirto. Shuruucdii iyo awoodihii kala hagi lahaana qaarna meeshay ka maqan yihiin, oo markaan fiirino hay-adihii garsoorka sidii la rabay uma dhisna. Dastuurkii isagaa contradicting oo timaha isku dhegan. Maxaan ku yidhaahdaaye, ayagii wax hore oo ka dhexeeyo isku xiro isku guluugareeyaa ma jiraan. Adduunka waxaa jira code of conducts and principles iyo protocols, shuruucda garab socda oo shaqala oo maxaan ku dhahayay hubiya in la joogo, ayagiina ma lihin. Marka taasi waxay sahlaysaa maanta dhan inay ishaystaan. Wasiirku waa run, waa golaha wasiiradu waa golo, maxaan la dhihi jiray, awood leh oo ay tahay in waxa ayagu markay soo dhaafaan ay yihiin wax la hubo in aada looga soo fakaray oo laga soo fiirsaday. Laakiin golaha wasiiradu horta marka hore qaabkay wax kusoo gaarayaana waxay tahay, ama ayaga qaabkii lagu keenaa waxay tahay, markii horeba wasiir Juxaa nala joogo, bahasha aada nooga yaqaano oo usoo joogay, laakiin wasiirku marka horaa waxaa lagu keenaa inuu yahay inuusan cod lahayn oo miiska waxa markii lasoo saaro, sidii hadda mar dhaweyd la sheegayay, wixii miiska lasoo saaro ha laga doodo la dhaho inay yihiin wax dee loo sheegay marka horeba qaabkay u socdaan. Marka waxaan u baahannahay kow inaan structureskii siyaasadeed horta aan wax weyn ka qabano, dood ka galno. Waxaan u baahannahay constitutionka iyo qaabka dowladnimada inaan ayada naftirkeeda wax ka bedelno, dhammaystirno, shaqalno, saddexdaba isugu darno, because saddexdaba wuu u baahan yahay. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan ku daro waxay tahay golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada xiriirka ka dhexeeya. Hadda ka horaa waagan baarlamaanka ku jiray baa maalin qolyo qaylinayo le wasiiradan xildhibaanada ah waana dhibeen baarlamaanka ay yimaadaan, oryaa aamusa, meesha wax kuma liidiin. Waxaan ku yidhi, hadda ma ka keenaa sharci aan kaga saarayno wasiirku inuusan xildhibaan noqon karin? Mayay dheheen, because kuwa doodaya berriyay rabaan inay iyagu wasiirra soo noqdaan. Wuxuu marka haddii waxaad u malaysaa sharciyada iyo markaan samaynayna xeerarka inaan u sameyno qaab qofku markaas asaga diiradda meeshay u saaran tahay iyo si asaga wax ugu shaqaynayaan, ee aan loola dhaqmin inay yihiin wax dalkan lagu dhaqi doono way after qofkan hadda, maxaan ku dhahaya, go'aanka gaaraya. Marka in go'aanka gaaristiisu ay runtii aan u helna xal, baarlamaanku naftirkiisu sida conflict of interestiga hadda laga hadlayo oo ka jiray golaha wasiirada iyo xildhibaanka wasiirka isku ah, but also waxaa ka jira golihii xildhibaanada oo go'aamo badan oo ay gaarayaan ayagu ay, maxaan ku dhahaya, rabaan inay hubiyaan in hadhow ayaga hadday soo marto sidii ayagu ay u rabeen ay u jiraan. Dabcan sida golaha wasiirada ay uga maqan tahay awoodda, baarlamaanku wuxuu leeyahay golaha wasiiro asaga u gooniya, guddiga joogtada ahaa la dhahaa. Waxaan mar baan ku jiray guddoonka baarlamaanku wuxuu keenaa, uu keeni jiray waagaas markii uu rabo inuu, maxaan ku dhaha, markuu rabo horta shirka waxaa la qaban jiray, although uu xeroosaadka baarlamaanku uu lahaa khamiis walba in la qabto, laakiin shirku wuxuu qaban jiray guddoonku markuu rabo inuu wax dhex marsiisto. Doodana waxaa loo keeni jiray qaab guddoonku uu rabo asagu in, maxaan ku dhahay, marka hore oo guddoomiyeyaasha guddiyada oo ku jira guddiga joogtada lasoo dooranayana guddoonka inta gacanta si fiican usoo geliyo wuxuu keeni jiray dad asaga saaxiibadiisa Oo uu, maxaan ku dhahaye, baarlamaanka sida xukuumadda uu ula xisaabtamayana waxay ku xirnaan jirtay guddoonku siduu hadba ka rabo. Marka waxaan qabaa eedu waa all around, ma ahan hal meel iyo, maxaan ku dhahay, inay kale ka jirto. Marka doodo badanaan u baahannahay iyo daraasado badan in lagu sameeyo. Dabcan civil society-go Heritage iyo institutions oo badan inay u horeeyaan na waa inay ay tooshka ku ifiyaan si, maxaan ku rahdaaye, aysan ugu khasbanaanin dadkii go-aanka gaari lahaa inay iska indhatiraan intay doonaan.